Weli ma aragteen Hawiye la yaa Hawiyoy? Ma aragteen? No. Magaaladan la jooga ee Muqdisho Hawiyaa leh, Daaroodkaana ku badan. Madaxdii Daaroodkaa joogta, ummaddii oo dhan baa joogta, caadiyaa loogu nool yahay. Kismaayo Hawiye tegi karo ka hadli kara male. Hawiye intuu Boosaaso taga oo Puntland taga ka hadli kara male. Daarada runta idiin sheegaya, wax runta idiin sheegaya waad weydeen. Kaygana gaar u lihi, kaagana kula lihi. Adduunka intee laga dheela? Hawiye yaa ka fiican? Hawiyowkaas waad la joogtaan, dhulkiisii aad la joogtaan, waad soo tarxiilaysaan. Hadduu Kismaayo idinku imaado, waad soo tarxiilaysaan. Hadduu Puntland idinku imaado, waad soo tarxiilaysaan. Hadduu Zambia idinku imaado, waad soo tarxiilaysaan. Wadamo kalaad ka soo tarxiilaysaan, Zambiyaad ka soo tarxiilaysaan. Can you imagine? Waa idiin dulqaadanaya Hawiye. Marka aniga I'm very happy Axmed Madoobe iyo Deni in shaarbah lagaga istaago oo travel ban la saaro oo ay dhaqaaqi waayaan. Maxaan happy ugu ahay? Iyagaa iskeenay, iyagaa isgeliyey dhibaatadaas. Nin geliyey ma leh, waa problem ay iyaga samaysteen waay. Marka problem ay iyaga samaysteen annaga kuma support garaynayno. Dadkaan siyaasiyiintaan ahayn ee marba gees loo gedinayo sidii xabad canjeero ah, no. Annaga we know from the day startkeedaan garanaynay, oonu ka hadalnay tan, oonu dhahnay laba khaa'inimo ku heshiisa dagaala u dambeeya. I'm very happy. Nin baa wuxuu yidhi, weli intaad tahay taladaada intii la diiday ee qofkii markuu lugta ku jabo ku faraxday. War maamaadaas iisoo saxa. Xasan Sheekh nin rag ah waaye. Danay iyo Axmed Madoobe say tahay uu oola dhaqmay, darbiguu saaray, shaarbuu kaga istaagay. Waa sidii la rabay waay. Aniga aad aan uga faraxsanahay Xasan Sheekh shaqada uu ummadda Soomaaliyeed u hayo. Labadan tuug inuu shaarbaha kaga istaago waa cadaalad darrada, rafaadka, dhibaatada ay waddanka ku hayaan. Xaq wey in shaarbaha lagaga istaago. Dad baa kule Daarood buu Xasan Sheekh ka soo horjeeda. Dadkan tuugo isla socday ahaayeen, my friend. Hadda annaga qabyaaladda aad noo sheegaysid maba naqaanaba. Hadday qabyaalad tahay ay qabyaalad jirto, Farmaajo ay qabiil ahaan ku raaci lahaayeen nimankan. Nimankan qawlaysata weeye, nimankan argagixisa weeye. Saddexdaa nin tuugo waaye, saddexdaa nin khaa'inimay ku heshiiyeen. Hadday Daaroodnimo ama Hawiyenimo jirto, Xasan Sheekh maba imaan lahayn meeshan. Dadka maangaabka ahaan la yaabanahay ee maanta kule Xasan Sheekh Hawiye, Hawiyuu noqday, Hawiye, Hawiye u dhaqmaya, Hawiye. War Hawiye iyo hadduu u dhaqmaayo Xasan Sheekh ama nimankan ay qabiil wadaan, saddexdaa nin qowlaysato tuugo ay ahaayeen. Saddexdooda hadday qabyaalad ku socdaan, Xasan Sheekh madaxweyne ma noqon lahayn. Runtaad idiin sheegaya. Farmaajoay siin lahayn labadan nin. Nin kastaba 5 milyan uu keenay, 10 milyan iyo wax allaala wixii cod ay lahaayeen yay siiyeen Xasan Sheekh, iyaga oo Farmaajo in adeerkooda jiqilka qoorsagaara ku qabtay. Hadda annaga dadkiinan maangaabka waxa aad noo sheegaysaan maxaa waaye? Qabyaaladda aad ka hadlaysaan maxaa waaye? Saddexdaa nin qabyaalad iskuguma imaanin, tuugnima isku keentay, khaa'inima isku keentay, mooryaannima isku keentay, argagixisanima isku keentay. Marka annaga hadda waxaad noo sheegaysaan baan fahmi lahay. Go back to your story, my friend. Nimankan hadday qabyaalad wadaan, Farmaajoay siin lahaayeen, ma imaan lahayn Xasan Sheekh, madaxweyne maba noqon lahayn. You know that? Nimankan Daaroodnimo kumay soconin, qabyaalad kumay soconin, tuugnimay ku socdeen, mooryaannimay ku socdeen. Ummadda inay afduubaan bay rabeen. Maantana Ilaahay iyaga isku diray. Labadii nin ee soo dhisay inuu shaarbaha kaga istaago, aniga everyday waa ku faraxsanahay. Danay iyo Axmed Madoobe Xasan Sheekh suu u galay everyday waa Xasan Sheekh nin raga waaye, qabyaalad ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa isaga dantiisuu yaqaanaa. Wax alaala waxaad ku cirbaha ku qaadanaya. He don't care about Hawiye iyo Daarood iyo waxa aad sheegaysiin, danka male. Shilinkiisa meeshu yaallu aadaya, my friend. Hadda anaga Daarood, Hawiye, Hawiye, Daaroodka mar alaala markuu wareero wuxuu ku wareegay Daarood, Daarood iyo yaa Daarood ahay, yaa Daarood ahay. Waree hoy, ururnimada meesha kala taga.